Waana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meelba joogtaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waxaa saacadihii u dambeysay dagaal aan lagu kala nasanin uu ka socdaa deegaanka Amxaarada, halkaasi oo labada dhinacba ay sheeganayaan guulo waaweyn. Kooxda TPLF ayaa durbo soo bandhigtay guusha ay gaadhay, iyadoo ciidamada ay ka qabatay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada dalka Itoobiya ay soo bandhigtay. Waxaa gebi ahaanba gacanta u galay gobollo ka tirsan deegaanka Amxaarada oo gebi ahaantiisba ay la wareegeen. Dhinac kale, waxa uu dagaal khadhaadh uu hadda ka socdaa caasimadda labaad ee maamulka Amxaarada, iyadoo halkaasi dagaal culusi uu ka socdo. Dhammaan jaamacadaha deegaanka Amxaarada oo ardaydii dhiganaysay ay albaabaha la isugu laabay, iyo dowladda oo ku qasbaysa ardayda jaamacadaha in ay dagaalka galaan. Dhinaca kale, gobolka Wallo oo intiisa badan ay gacanta ku dhigeen kooxda TPLF ayay sheegeen in saacadaha soo aadanna ay gacanta ku dhigi doonaan caasimadda gobolkaasi. Sidoo kale, deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka socdaa dagaal kharaar oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada Canfarta, iyadoo hubkii cuslaa ee Soomaalida ay ku xasuuqaysay Canfarta ay haatan u wareejisay dhanka dagaalka ay kaga furan ee Tigreega. Sidoo kale, maamulka deegaanka Soomaalida oo dhowaan soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxaa maanta falcelin weyn ka sameeyey shacabka deegaanka, iyagoo arrintaasi si weyn uga hor yimid. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo baaq soo saaray ayaa sheegay in bilaa shuruud la'aan ay miiska wadahadallada kusoo laabtaan kooxda TPLF, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka arxandarrada ay kusoo qaadeen, sida uu sheegay, shacabka dhibaataysan. TPLF ayaa ilaa iyo hadda war ka soo saarin baaqa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo jeediyey, kaasi oo siyaasiyiinta u dhunduleela arrintan ay sheegayaan in ay tahay mid meel loo waayey hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa ku andacoonaya in la gaaray wakhtigii Abiy Axmed ugu tabarta daraa, islamarkaana haatan la joogo wakhtigii ay TPLF ka faa'iidaysan lahayd. Waxaa idiin soo gudbin doonaa warar kale oo la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo wakhti xaadirkan sababta kusoo beegtay in TPLF ay soo qaado dagaal ka xoog badan kii hore ay kula jirtay xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibka Santaag oo si weyn ula socday ama indhaha ku hayay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Santaag, uu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii aan ku horeyno, waxa uu dagaal kharaar ka socdaa caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada. Waxaan ognahay inta badan gobolka Wallo inay gacanta ku dhigeen kooxda TPLF. Maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno dagaalada dalka Itoobiya ka socda ee soo bilowday 2020-kii bishii 11aad, tan iyo intaasi dagaaladu waxay u socdeen si goosgoosa, markii laga reebo bilihii yaraa ee dowladda federaalka ama ciidamada dowladda federaalku ay iyagu qabsadeen gebi ahaanba gobolka Tigreega, kadibna muddo bil ah ay halkaasi ku sugnaayeen, ayna si dhaqsiya ay iskaga soo baxeen kadib markii ay soo rogaal celiyeen ciidamadii Tigreega ee gebi ahaanba gobolkaasi laga qabsaday. Dagaalkan wuu ka duwan yahay dagaalkii hore. Dagaalkaasi waxaa hogaaminayay oo soo qaaday ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka amar qaata ayaa weerarkaasi bilaabay. Balse weerarkan hadda bilowday ee asbuucan gudihiisa bilowday, maalintii shanaad hadda socda, waxaa soo qaaday ciidamada Tigreega ayaa soo qaaday. Iyaga ayaana ujeed ay ka lahaayeenba dagaalka iyo bilowgiisaba iska lahaa. Tigreegu bilihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka waxay doonayeen inay wada hadal wada galaan, oo xagga dowladdu iyadoo ay qabanqaabisay wejiyo badan ay u yeeshay, iyadoo guddi u xil saartay oo ay ugu magacdareen badbaadada qaranka iyo wadahadalada qaran ee lala gelayo xisbiyada mucaaradka, walow dowladda federaalku ay si toos iyagu u shaaciyeen in Tigreega oo keliya ay la gelayaan wadahadalada marka ugu horeysa. Waxaa sidoo kale wadahadaladaasi qayb ka ahaa Midowda Africa oo hogaaminayay. Marar badan waxaa la isku haysto TPLF ay war ka soo saareen in aysan ku gelaynin meel aan dalka Kenya ahayn, inaysan wadahadal kula gelaynin, oo ay doonayeen iyagu in Uhuru Kenyatta uu dhedhexaadiyo wadahadalada. Dowladda federaalkuna waa ay diiday, oo waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Midowda Africa ama ururka Africa. Intaasi markii laga soo tago, wadahadaladii muddo ay soo jiitamayeen waxba kama maarata natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Dagaalka Tigreegu saasay kusoo qaadeen, waxayna tijaabiyeen oy ogaadeen jiliica iyo sidoo kale dulduleelada dowladda federaalku iyo xilligii ku habboonaa oo ay isku arkeen in ay qabsan karaan maanta iskilo arad meesha looga arrimiyo dalka Itoobiya ee loo yaqaano Kilo Arad. Dagaaladan hadda shanta beri socda, Tigreegu waxay soo bandhigeen in ka badan 15 magaalo oo iskugu jira tuulooyin waaweyn iyo degmooyin iyo gobolba iskugu jira inay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba. Deegaanadii uu muranku ka taagnaa ee Tigreegu ay sheeganayeen inay iyagu leeyihiin gacanta ayay kusoo dhigeen, oo ciidamada Axmarada ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamada militariga gacan waxaa weeye dharbaaxo adag ayay kusoo dhufteen.
Marka dagaalka jaha kale oo jahadii laga filaya aan ahayn, oo jahadii ciidamada ugu badan ay joogeen, oo difaacyada laga qotay, oo dowladdu ay ka diyaargarowday bilihii 7dii bilood ee xabad joojinta lagu dhawaaqay, ayay horta ka soo galeen. Waxayna ugu magac dareen Tigreegu dagaalkan hadda ay bilaabeen dagaalka Waaberiga, oo micnaheedu ay tahay jihada ay ka soo bilaabeen in ay tahay. Midda labaad, waxay kaloo iyagu sheegayaan in dagaalkani uu yahay qoraxda sida aan sacaba loogu celin karin inaan dagaalkani loo celin doonin. Marka waxay ugu magac dareen dagaalka Waaberiga. Magaalooyinka marka ay qabsadeen lagama filaynin inay dhinacaasi kasoo galayaan, sida magaalada hadda Qub oo kaleeto, Lalibela oo kaleeto, magaaladana Waldiya oo kaleeto, magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ee qaarkood ay tahay meeshii boqortooyinkii dalka Etoobiya ay kusoo cibaadaysan jireen ee ay u aaminsanaayeen magaalada barakaysan loo yaqaano, in ay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen. Meesha hadda la isla marayo caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada waa meel u jirta 100 kilomitir oo keliya, walow weliba la sheegayo in ciidamada Tigreegu ay goobaha laga filayo goobaan ahayn ay joogaan, oo mar weliba la filayo in caasimadda ay soo galaan. Midda ka labaad, magaalooyinkan waaweyn sida Dhese oo kaleeto iyo sidoo kale magaaladan Kombolcha, dhammaantood waxaa laga dareemayaa sansaan colaadeed, qax ayaa laga dareemayaa. Shacabku waxay u maarata u diyaar garoobayaan oo diyaargarow buuxa ay ka samaynayaan sidii dagaalkaasi inta uun bilaabanin ay magaalooyinkaasi uga bixi lahaayeen, iyadoo xusuusta sanadkii 2021-kii dhibaatadii halkaasi ka dhacday ee TPLF ay ka geysteen iyo ciidamada militariga ku kor dagaalamay shacabka, in ka badan 500,000 ay meeshaasi ka qaxeen. Marka dagaalkani waa dagaal ay TPLF tu ama Tigreegu ay ka baaraadegeen oo si fiican ay uga fiirsadeen, oo ay arkeen in ciidamada militariga ay kala daadsan yihiin, qowmiyad qowmiyad ay u safan yihiin, oo ciidan militari oo hadda isku xidhan oo u barbardhigi kara oo la dagaalami kara inuusan jirin. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto gobolladana ayba intii dagaaladu ay socdeenba waxay ka aas-aaseen jabhado ka hor imaatay ciidamada militariga.
Waa tahay, dagaalka waxaad moodaa hadda intiisa badan in gudaha la isla soo galay, islamarkaana buurihii waaweynaa ee gobolka Amxaarada ku tirsanaa la iskala soo dhaadhacay. Marka maamulka Amxaarada iyo ciidamadaba waxaad moodaa in xawliga ay ku socdaan TPLF aysan u barbar dhigi karin, islamarkaana ay ciidamadu iyo maamulkuba ay isdhiibahayaan. Maxay tahay arrintan sababta ka dambeysa in maamulka ay ciidamadii badnaa ee halkaasi dowladdu ku ururinaysay ay qayb qayb isku dhiibaan, islamarkaana ay baneeyaan deegaamada qaar si nabada?
Horta saraakiisha hogaaminaysa iyo ciidamadani waa ciidamadii Tigreeg oo ay qoreen, waa ciidamo iyagu 30kii sane lasoo dhaafay ay ababiyeen oo maskaxdooda ku brograamsan cid ayaga aan ahayn in aysan ciidan aysan hogaamin karin oo dagaal hogaamin karin oo Etoobiya aysan wadi karin. Saraakiisha hadda ugu badnaa ee dalka Etoobiya 95% Tigree ayay ahaayeen. Khuburadii dagaalka hogaaminaysay ee Eritrea kula jirtay, ee wadamadan Suudaan jebisay, ee dhulkan Alfashaqa gacanta ku dhigay, Tigree ayay ahaayeen. 30kii sane ee lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarsaraysa iyo gebi ahaanba ciidanka ababintooda, tababaridooda, saadwadistooda, hogaamintooda waxay ahaayeen Tigree. Marka ciidamadan telefooma ayaa laga hayaa, sargaal walbo xilka loo dhiibo way hayaan, lambarkiisay hayaan, way ku dhufanayaan, way wacayaan, iskaga soo bax bay leeyihiin niyow, nimankaasi way kula goynayaane. Midda labaad, ciidamadu iskuma qabaan kalsooni federaala, hadda ma qabaan. Ciidamada waxaa hadda ay arkaan in wadanku uu qowmiyad qowmiyad u kala taagan yahay, in marka nin qowmiyaddooda in la xasuuqa rabana kuma jiro. Ninka Axmaarka markuu arko qowmiyaddooda la xasuuqayo, dee ciidanka uu ka baxayaa. Ninkan kale Tigreega markuu arko qowmiyaddooda la xasuuqayo, sidoo kale isagana. Marka ciidamo hadda habaysan oo u barbardhigi kara Tigreegan isa soo abaabulay ee 10 jirada iyo 12 jirada qoriga usoo dhiibay way ma jiraan hadda maanta la taagan yahay. Maamul goboleedyadu waxay la daadaadhacayaan jabhado lagu hubeeyey 5tii sane ee lasoo dhaafay. Tigreegu dhaqaalay hayaan, dowlado waaweyn baa taageeraya, Maraykankii baa hor socdoo taageeraya, Suudaan baa taageeraysa, wadamo khayraad badan oo sida Masar oo kaleeto, wadamo awood badanaa taageeraya. Marka hub iyo dhaqaalaba way haystaan. Marka jabhado ayaa la hubeeyey. Hadda Canfartan hadda didaysa ee dhulka badan laga qabsaday, jabhado iyo xisbiye mucaarad oo tallaabo aysan dowladdu qaadi karin baa jooga. Oromo waad aragtay, Oromia Liberation Front waad aragtay, iyadana jabhadda xoreynta Oromia waad aragtay, iyagana dagaalada ay wadaan. Benishangul Gumuz waad aragtay dagaalada ay ka wadaan, in ay magaalo dhanba intay imaadeen ay gubeen. Gambela waad aragtay iyagana inay xasuuqeen 500 oo qof hal meel ay ku dileen, oo madaxweynihii Allah uga baxsaday caasimadda Gambela. Waad ogeed inay 3 beri ay haysteen oo dagaal ay ku qaadeen.
Addis Ababa naftigeeda oo maanta kilo arada oo Abiy Axmed lagu tirinayo inuu joogo ayaa cabsi ka taagan tahay, oo maalin dhoweed aad ogeed asbuuc ka laba dhowr asbuuc ka hor hogaamiye ku-xigeenkii ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya gaari raaxa isagoo iskaga dhex wato, iska raaxaysanaya magaalada dhexdeeda in laga qabtay oo ciidamada booliska markii dambe ay fashiliyeen. Marka micnaheedu wadanka maanta ciidamo awood leh oo iska dhicin kara Tigree in la buufinba mooyeen oo diyaarada loo adeegsan waa gaar, laakiin ciidan infantry oo maanta iska celin karayay ma jiro. Ayagana way ogyihiin, Tigreeguna way ogyihiin, dowladda federaalkuna way ogtahay. Abiy Axmed waxaa ka qaylisiinaya, maad u malayn lahayd jabhad inuu baryayo oo uu dhihi lahaa wadahadal miiska ha imaadaan, wadahadallada ha imaadaan, shuruud la'aan baan la gelaynaa, shuruudaha ay wato dhan baan aqbalaynaa, miiska wadahadalka ha kusoo laabtaan, miyuu dhihi lahaa? Muu dheheen hadduu awood maanta haysan lahaa. Micnaheedu waxaa weeye Tigreegu waxay arkeen jiliiciisa iyo ciidamo inuusan meesha ku haynin, maanta uusan la dagaali karin. Khubro weeye nimankan oo waxay og yihiin xaaladda dalka Etoobiya maanta uu ku sugan yahay arkeen. Kadibna waxay dhaheen maanta janis maanta inigu sukaysaa ninkan iyo isaga iyo wixii la shaqeeyaba cagta mariya. Deegaanadii maanta nabadgelyadaha ee ciidan laga heli lahaana loo malaynaya inay nabad yihiinna waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidana ururka argagixisadaabay hadda la daadadhacayaan oo way ku rafaadsan yihiin oo ayagiibaaba amnigoodu khalkhal ku jira, oo magaalooyinkii waaweynaa gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo dhammaanba waad arkaysa Jigjiga naftirkeeda hubkaad aragtay in lagu soo qabtay oo laleeyahay urur argagixisada laga soo qabtay. Marka gebi ahaan maanta Etoobiya dhinaca ay u socoto waa xilligii ay Tigree gacanta ku dhigeen oo kaley maanta taagantahay, ee jeelasha iyo dhammaanba saraakiishii intay isdhiibeen ay isku soo dhiibeen, maantana tii bay taagan tahay. 30kii sane ee hore, 30 sano oo kale ayaad moodaa Etoobiya inay hadda u bilaabatay oo Tigree iyagu ay gumaysanayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta waxaa ayana xuduudooda ka socda dagaal culus. TPLF na waxay doonaysaa wadadaas dheer ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha inay qabsadaan. Waxaad moodaa inuu yahay targetkooda koobaad in wadadaas ay qabsadaan. Haddii wadadaas gacanta ku dhigaan, dhibaatada ay keeni karaan ama saameynta ama waxa faa'iidada u ah TPLF maxay tahay?
Wadada horta wada weyn oo marina, waxaa mara dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya ay haysato, wadadaasoo soo maraa. Waxaa soo mara meesha markabkii weynaa amaan dhahne taraankii weynaa ee Jabuuti iyo isku xidhaya Addis Ababa ayaa meesha mara. Waad ogeed Etoobiya halka bil waxay sheegtay inay ka samaysay 50 milyan bilyan wax ku dhow ayay samaysay sanadkii lasoo dhaafay, oo ay sheegtay inta saxda ee dowladda accountigeeda soo gashay. Dhaqaalaha marka intaa dhan ee Etoobiya usoo gelaya meesha uu soo mari lahaa wey wadada. Hadday marka gacanta ku dhigaan, cunaqabatayntii labadii sane ee lasoo dhaafay Tigreego la saaray mid la eg baa horta Addis Ababa iyo Kilo Arad la saaraya. Kilo Arad marka dhaqaalihii ugu badnaa iyo meesha wuxuu soo maraya halkaa weeye. Haddii marka Tigreego ay gacanta ku dhigaan, waxay haystaan dhul istiraatiijiya dhinac walbana ay u dagaali karaan. Midda labaad, waxay iyadana saameyn dagaal ay ku furi karaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka cabsi qabaan in ciidamo looga soo keeno, oo in Cagjar la sheegayba maalmihii ugu dambeeyey inay diyaarinahayeen isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BBB ee loo yaqaano Aadan Faarax. Marka wadada hadday gacanta ku dhigaan, wax walba u suuragelahaya. Waa wado centrola dhinaca Oromiya waxaa uga imaan karaa kaalmo ciidan bay ka heli karaan oo ciidamada xoreynta Oromiya waxbay u keenayaan. Xisbiyadan mucaaradka naftirkooda iyagana deegaanka Canfarta iyaga naftirkooda waxa weeye halka waa lagu hubeyn karaa. Mid kuwa Soomaalida naftirkooda jabhadaha lagu hubeyn karaa oo ayaga naftirkooda dagaal kala hortegi karo, halka ciidamaha lagu hubeyn karaa, lagu tababari karaa. Wadada marka waa wada centrola oo maaragtay dhinac badan, deegaano badan bay dhex martaa. Deegaanka Soomaalida dhinac bay xuduud kale leedahay, dhinacan kale Canfarta xuduud bay kala leedahay, Oromiya xuduud bay kala leedahay, Axmara xuduud bay kala leedahay. Marka gebi ahaanba wadadaasi marka waa wado centrola oo gobolada qaybisa. Dhinaca Jabuuti naftirkeeda deeqa ayaa kasoo gaari kara. Waad ogeyd Jabuuti maalin dhaweed saraakiil Tigrea iyo sidoo kale saraakiil Soomaaliya ka socota inay halkaas ku kulmeen. Jabuuti naftirkeeda Tigree inay soo laabtaan bay aad lagu tirinaya, inay xaggooda u janjeedha lagu tirinaya, oo xoogaa madmadowba Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle kala dhexeeya. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkaasi waa ay soo qaadeen istiraatiijiga ay ciyaarayaan Tigreego waa istiraatiiji ay u fududaanayso in ay Addis Ababa intay godoomiyaan ay gebigeedaba gacanta ku dhigaan. Midda labaad, deegaanka Canfartu maalmihii ugu dambeeyey hub aad u tiro badan oo dowladda federaalka ay ka qaateen oo ay ku sheegeen in ay kula dagaalamayaan Tigreega waxay joogeen dhinaca deegaanka Soomaalida. Waa meeshii waa hubkii lagu xasuuqayay shacabka galbeedka gobolka City. Haddana waxaad moodaa in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo qulqulayaan furimaha hore dagaalka, walow Canfartu dagaalkeedu uu dagaal jilicsan yahay oo hadda Tigree aysan iska celin karin, laakiin waxaa laga yaabaa in caasimadda ay difaacdaan oo iska caabin ay sameeyaan.
Waa tahay.
War-saxaafadeedkii ay soo saareen maamulka deegaanka Soomaalida ee aan xalay halkan ku baahinay, shacabka maanta falcelin weyn bay ka sameeyeen. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaankaba labaduba way ka hadleen arrinta, waxayna sheegeen in cadowgaada cadowgiisa uu saaxiibka yahay, islamarkaana wakhtigan ay habbooneyn in diirnax loo muujiyo cadowga manaxatada ah ee dooxay umulaheenii galbeedka gobolka City. Haddaba arrintaasi sidaad u aragtaa?
Horta xasuuqu waa xasuuq, horeyna waanu sheegay, ma aqaana dhegeystayaasheenu inay xusuustaan, xalayna halkan waan ku sheegay. Xasuuqa galbeedka gobolka City wuxuu ahaa xasuuq laga midaysan yahay oo mas-uulka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo ee Aadan Faarax, mudanaha halkaasi laga soo doorto galbeedka gobolka City, degmooyinkan Candhuufo iyo Cadeytuya laga soo doorto, iyo mas-uulkan dowlad deegaanka Soomaalida hortaagan ee la yidhaahdo Mustafe Cagjar, dhammaantood waxay ahayd wax ay ka midaysan yihiin in deegaanadaasi la qabsado oo Canfartu ay qabsadaan. Sababta ay tahay baan kuu sheegayaa. Hal mar iyagoo cambaaraynaya falka halkaasi ka dhacay lama arag. Haddii xataa awood aysan jirin oo ciidan lagu qaadayna, waxay ahayd in ay cambaareeyaan hadda sida ay u cambaareynayaan dagaalka lagu soo qaaday deegaanka Canfarta. Mas-uuliyiintaasi maanta intay soo istaagaan iyagoon weligood ka hadlin ceebtooda dhibaatada galbeedka gobolka City shacabka lagu hayay, ayaa wax intay soo istaagaan ba waxaa la yidhi waan cambaaraynaynaa dagaalka Tigreegu ay ku soo qaadeen deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Waxaa midaasi marka kugu daliila in nimankani ay yihiin niman maqaarsaara, niman Soomaali iyo masiirka ay leedahay hogaamin kara ma aha. Shacabka dowlad deegaankana waxaan leedahay arrintaasi ka gaashaanta, iska celiya, iska kiciya, diida nimankan la iska soo diray ee in hortaagan ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida xasuuqooda iyo sidoo kaleeto argagixisada kusoo hogaaminaya.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, dagaalka Canfarta ee TPLF ay kula jirto, Canfartu dowladda dhexe waxay ku siisaa hub aad u culus si ay wadadaas dheer aysan u qabsanin. Hubkii loogu talagalay in TPLF ay Canfar ku adeegsato, Soomaalida u adeegsataa. Soomaalidana cadowkaas ka weyn oo argagixisaa ayay hortaagan tahay. Marka yaa mudan labadooda in hub la siiyo sifa cadowga Etoobiya ay u difaacaan?
Ninka Soomaaliga laynaya yaa mudan in la siiyo.
Maxay marka uga hadli laayihiin deegaanka oo ay madaxda deegaanka u codsan laayeen in hub noocaasa la siiyo?
Madaxda deegaanka waa rag meesha la keenay, xilka waa loo dhiibtay, raggii u dhiibtay ayaana ku maamulaya shacabka deegaanka in la xasuuqana. Dowladda dhexe haddii Tigray ay noqoto iyo hadday noqoto dowladdan hadda joogta ay noqotoba, cid maaragtay ka naxaysa shacab Soomaaliyeed ma jiraan. Waad ogeyd xilliga oo nalifay gudaha dalka Soomaaliya, gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamaysay, adiga oo nalifa lagugu dilayay, dadkaa lagu leynayey, qof walba oo loo malaynaya inuu qof adag yahay ayaa la dilaya, habeen madow la xasuuqayay. Xilliga Cabdi Iley dhibaatadaad ogeyd baa meesha laga soo maray. Gabdhaha bitiri baa la gelinayey, tooshash baa lagu ururinayay oo gabdhaha lagu ururinayay, gabdhaha hortaada lagu kufsanayay. Waxaa sameynayay waxay ahaayeen mas-uuliyiin Soomaali baa nahay leh oo xilka loo soo dhibay ayay ahaayeen. Marka middan hadda joogtana dhinaca Cagjar baaba kasii daranba, kaasaa yaro dhaamayba oo qadiyad ahaan kor markii la fiiriyo Soomaaliyeed yaro ilaalinhayay oo fiirinayay, Oromada la dagaalayay oo waxa weye Canfarta iska celinaya, waxayna walow degmooyinkan hadda lagu dagaalamayaba isaga uu qayb ka ahaa saxiixooda iyo bixinta ee deegaanka Tigree ee deegaanka Canfarta lagu wareejiyey. Kuwan hadda joogana hubna ma codsan karaan, waxna iskama celin karaan, shacab Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeedna ma hayaan, qadiyad ay dhulku difaacaanna ma laha, wax ay yihiin ma jiraan. Kuwa hadda joogaaba kasii daran ba iyagana oo kasii liita. Marka qadiyaddii lagu xasuuqayo shacabka galbeedka gobolka City, degmooyinkan Candhuuf iyo Cadaytu iyo Danle Helay iyo dhammaantoodba iyo Lafaciisi iyo hadda deegaanadan hadda oo xasuuqa ugu badan uu ka dhacay, waxay ahayd mashruuc lasoo qaatay oo aan laga hadli karin oo Aadan Faaraxa laga soo doortay xildhibaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ina Cagjar aysan ka hadli karin, oo dowladda federaalka ay og tahay, oo shacabkan lagu bigrajabinayo oo la iskugu talagalay in lagu xasuuqo oo degmooyinkaasi deegaanka Canfarta sidooda ay u ahaadaan oo la wada ogal ah bay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijka xubnaanu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, iyada oo xaaladda haatan dalka Etoobiya ay marayso barakalaay. Dhinacyada dagaalamayana waxaa loogu baaqayaa in miiska wadahadallada ay kusoo laabtaan, islamarkaana ay joojiyaan xabadda. Laakiin Abiy Axmed oo goorsii horreyse hadlay waxa uu sheegay in TPLF ay joojiso xabadda bilaa shuruud la'aan, islamarkaana ay miiska wadahadalka imaadaan. Waana markii afraad oo muddo 3 beri gudaheeda uu baaq u jeedinayo kooxda TPLF. Balse hadalka Abiy Axmed ayaa loo fasiran karaa, bay dhaheen siyaasiyiinta u dhunduleela arrinta, in ay tahay mid awood sheegasho ah oo Abiy Axmed wakhti xadarkan uu tabar u haynin dagaal uu la godo kooxda TPLF. Guud ahaanteedba wixii kasoo kordha wararkaasi waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee saacadaha soo socda aan halkan idinku soo gudbin doono, balse hadda waxaan intaas idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.